Bahashaa wixii aan ka sheekan jirnay waaye, Macali Aadan, laakiin hadda waxay u badan tahay in tii oo lagu soo afjari lahaa waa tii gacmihii Digil Mirifle. Ilaahay adduunyada ibni aadamka markuu abuuro, ibni aadamkiisa markay fidno ay aadaan, ambiye ayuu usoo diraya, wuu dhahaa.
Telefoonka wax yar u dhowow, Ololow.
Waxaan sameynay.
Nadiif ha noqday ama dhagaa iska saar.
Adduunyada qoom markay fidnoobaan, Ilaahay qoomkaasi wuxuu usoo dirayaa ambiye ayuu usoo diri jiray. Dadkan walaaladeena ah, qoomkan oo laga kari waayey isbaaro, war isbaaro joojiya, war isbaaro Ilaahay waa xarimay, war isbaaro mid waa laga noogay, soo maahan? Hadda waxay leeyihiin dadka isbaarada dhiganaya ayaan difaacaynaa annagoo Hawiye ah, ama waxaan aadaynaa Irir Samaale. Hawiyow, Hawiyow, dhegayso. Isbaaro Ilaahay wuu xarimay. Addoommadii Ilaahay addoommadiisuu abuurtay, waajibaadkii addoommada Ilaahay dul saaray ayuu Ilaahay u khafiifiyey markay musaafur ay yihiin. Ya ibni aadamka oo musaafir ah, salaadiyaa loo khafiifiyey, Ramadaankiyaa loo khafiifiyey, waajibaadka Ilaahay dushiisa saaray waaye. Adiguna waxaa rabtaa inaad isbaaro u dhigatid dadka musaafirka ah, cadid gawaarida lacag aad ka guratid, gabdhaha masaakiinta aad kursatid. Halahaas Hawiyow, ma intaasa isku soo raacaysaan? War Hawiyaa sheegay, war Irir Samaalaa sheegay, war mooryaanta adduunyada dhan joogta mujeedaa. Haddiiba aad go'aan ku gaartay in aad isbaaro dad dhiganayo inaad difaacdo, aad go'aan ku gaartaan, gacanteenna ayaa Ilaahay idinku halaagayo. Waana qoomamkii badan hor adduunyada horteed halaagatayna, wadooyinka hadda idinka aad iskugu raacaysaan ay iskugu raaci jireen. Hadda waxaa la joogaa ciqaabtiina Ilaahay uu idinku ciqaabi lahaa gacanta Digil Mirifle. Dhalinyarada Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, waryaada dhulku isna kufr alin sheeati waa baabna baan wallahi, yani way liyaabnaa nimankan maskanta nooga galeen. Ninkan maskaxdu naga galgalayaa saaxiib, ma fahamta? Dhalinyaro Digil Mirifle waay shalay xabada bilaabateen, ma isuriteen kufrisi nalaysin may jara may nijaaso masku reebtana may oo hamii maalan oo militeeri hortiya isbaarna dhikare horya qofku adakii lamada oo 20 jire aay dhali gobolka ku koy sidee guri horti isbaarna dhikare sida ilaa iyo hadda shalay xabada bilaawtay. Waay insurumaas waay sababta aad xabada aan rid insurunti mayugeeg waay sugaase marlamaad, laakiin mooryaanka jafta galay roori haddana marlamaad anis gurmadan qoryaasha aruursidan oo lacag weerar iyo sugaase waay ilaa Hiiraan baxar shalay ma inseed waay tag wala bersho mada dhuuro wallahi macala Aadan. War niyow macala Aadan, arrintan waxaa waaye Hawiyaha waxaan leenahay haddaa isku raacdeen isbaaro, isbaaro, isbaaro ayaan dhiganaynaa, war bahashan joojiya, waa ku halaagmaysaan. Walaaladiinaan nahay, 30 sano ayaa idin digayna ayaan dhahnay Hawiyow, isbaaro waa xaram, Ilaahay waa xarimay, waan laga xarimay, naga joojiya bahashaan. Ibni aadamka musaafurka dhaafa. War waa la idinka noogay markaan dadkiina wanaagsan aawe. War muuriyaanta idin hortaagayaa way Hawiyow. War Ilaahay ka cabsada niyow, waa diideen, soo socda. Xabadda waa bilaabatay. Xabadda muxuu dhahay kii Jeso, muxuu dhahay? Ii sheeg niyo, Salbalaar maa lahay. War Caydiid lafihiisa qabriga kala soo bax, dhabarka soo saaro, welcome to the hell saaxib, kusoo dhawow naarta. Nijaas waay wallahi billahi. Dhalinyaroy, dhalinyarada dagaalada oo furumo ka jara, dhalala furumo ka jara, nimankan niman ahlu naar waaye.
Ololow, ololow, telefoonka adoo u dhowaanaya, ciidamada Digil aw Mirifle ee dowladda ku jira Hirshabeelle iyo Galmudug maantay jooga, macnihii mawaanay u baahan yihiin? Warku soo ma cadda?
War intaasoo sano ayaa la hadlaynaya macali Aadan. Way og yihiin deegaanadooda waxa ka socda, way og yihiin. Marka dee nin walba waa garaadkiisa, lan walba si gorashadiis waaye. Dhulkina laha duulahay araga haytan dhalinyarada dowladda federaalka ka jira. Waryaa, wali aragay saraakiil oo ka tirsan dowladda federaalka, janano jaranaalo eh oo beelo Gaaljecel aan dhalni leyn, beeshayna ayaan difaacaynaa, qaranka shaarki qarankii wataaya. Marka ade kan Digil Mirifle doonfaar atameel doonfaarka wali arayna ficil male, doonfaarka ficil male ogta. Marka qaab doonfaarahan inay dhaqantayna miyaalo dhula latin, deegaanka latin, dalka war shaltabe, war dalka federaal aan bahi lan walba gurishe mooradis tuuladis makacdadiisa maamulade waay adanka dagaalamaa gaduud min guriga amni mee.
Way ololow, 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 su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, maantay Hawiye.
Baasha way ka tagtay Irir Samaale haddaan nahay ay dheheen. Maxaa Hawiye maxaa looga tegay Irir Samaale? Maxaa keenay isbahaysigaasi? Maxaa Itaaliyari miya mise Digil Miriflaha la xishmayna?
Nimanka waaye hal wax yariis haddii la kululeyso ma jeedaa, way cararayaan. Mar waxay leeyihiin innagaa beesha maxaa tiriyaa nahay, mar waxay leeyihiin xaqii Soomaalida baa la dhacayaa, mar Irir Samaalay galayaan. War idinkaa bahasha bilaabee, soo socda nimyaalow, aan kala baxno.
Way adinka haddaad tihiin Digil aw Mirifle, hadda waxay dhaheen annaga Irir Samaale isbahaysiga haddaan nahay siinka dheeraan goosanaynaa, ma difaacan kartaan idinku siinka?
Maali aadan, bahashii hore ma ahan, dheeshi hore ma ahan. Annagana waxaan nahay yani waddada aan ku socono waa waddo xaq ah, wax na hor istaagaayo juud oo majuud amal waayo. Ibni aadamka haddii adi xaq aad ku taagan tahay, wax ku hor istaagayo malaha. Dhallinyaradeena waxaan leeyahay dulmiga naga ilaaliya, dadka masaakiinta ah ammaan siiya, dadka deriska ah beel walba ha ahaadaan Soomaali Moxamed yaana hal dulmi haddaad geysataan, Digil dhalinyarada hal dulmi haddaad geysataan, dulmigaasi qowmiyadda oo dhan ayuu saameyn ku yeelanaya. Ma rabno annaga dad ibni aadam in la dulmiyo, laakiin ninkii qori soo qaato ya oo guryihiin hortiina iyo tuulooyinkiina iyo inuu waxa isku hadda annaga arkayno samaynayo, dhiiggiisu wuu idin banaan yahay. Dila, xalaal waaye dila, Ilaahay oo idin baneeyey, cabsi ma jirto, guusha annaga ayaa iska leh.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Olol oo inoo warramaya. Waxaan rabnaa, ma arkayse, dadka raba inay hadlaan inaan jaanis siino. Dad fara badan ayaa doonaya inay hadlaan. Ma arkayse, macnihii Soomaalida kaleaan u furaynaa marka hadda iyo Digil iyo Miriflaha o dhan hadda kanaalkuu furay. Salaamullaahi calaykum.
Ayaa khiyaarta kale ku jirta meelay joogaanna waa salaamayaa. Salaam kadib, anigu kolley haddaan soo gaaro magaaladan ku maqno, haddaan guriga imiyo. Kolley xaaladda lama soo galo. Sheekh Maxamuud inuu ahaa waan malaynaya oo hadlayaan soo gaaray. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xaalmoog xaajo waa bixiyaa. Kolley joobiga hore lamaana socon, laakiin haddaan gadaal ka soo gaaray. Marka kolley intii isbaaradii ayaa baan u malaynayaa Walaweyn inay sheekadeedii weli taagan tahay.
Aan kugu celiyo, aan kugu celiyo, raalli noqo. Adoo soo koobaya aan kugu celiyo. Yacni maantay qolaha idaacadda timaaday waxay yidhahdeen annagu Irir Samaalaan nahay, haddaan Irir Samaalnahay siinka dheer baan goosanaynaa, macnihii Raxaweyna Buura kala sooma dhaafi karta, Digilna ma jiro. Marka dagaalku waxaan toos ula dagaalamaynaa bay dhaheen haddaan nahay Irir Samaale, Hawiye, Abgaal, kulli macnihii Raxaweyn. Maxaa ku darsan lahayd?
Horta qoladaasu dee way iska hadleen, sababtoo 24 sano dad dhulkoodii lagu qabsaday oo la gumaysto maanta xoog lagu haysta male. 24 sano xooggii la waayeyna maanta lama helayo. Horta marka dadkaanu faan bay meesha ku haystaan iyo baraabugaga. Muxuu ahaa, waa tii jingadii la burburinayey aad arkaysa wixii dhaar ka dhacayay meesha yaalla ceelasha biyaha, waa taad arkaysay dodamiska wixii dhaar ka dhacayay Wala Weyn hadda ka hor jeesa wixii dhaar ka dhacay. Marka dadkaanu afkay ka booteeyaan, bootana wax ma tartee, ficil baa wax tara. Taas intaasaan kale. Waxaa soo hartay horta meeshaan xaq iyo baadil baa dagaalamaya, isbaara iyo waxaa dagaalamaya iyo dad isbaarada ka soo horjeeda. Muxuu ahaa, xaq iyo baadilku hadday dagaalamaana mar kasta waxaa guulaysanaya xaqaa guulaysanaya, sababtoo ah nimankan waxay ku doodayaan waa qaatul dariic, isbaaraan dhiganaynaa iyo isbaaro dhigan maysana. Administrationka meesha ka jira, maamulka meesha ka jira inay u hoggaansamaan. Marka hadday maamulkii diideen oo yidhaahdeen dadka waddadaas marayaan lacag ka guranayna, idinkana idiin hoggaansami mayno, muxuu ahaa, lacagtana baad weeye, waa xaq iyo baadil. Mar kastana waxaa horta guusha leh, muxuu ahaa, xaqa guusha leh. Waxaa soo haray Caydiid baa maruu gubaabinaya. Caydiid waxyaabo badan uu dadka ku gubaabinaya uu samayn jiray oo markaas uu Daaroodka la dagaalamaya, wixii uu ku gubaabin jirayna waddadii weli abta now bay hayaan. Muxuu ahaa, lacag iyo qorigu intuusu soo agdhigay oo guri fadhiistay wuxuu yidhahdaa haba nin Maleysiyada ha laysoo daayo. Marka waxay yidhaahdaan midkii soo gala wuxuu lacagtaanu lacagtu waa dhowr malyan iyo qori ah kaa labada mid qaado qofka buu ku yidhahdaa. Kii qoriga qaata, muxuu ahaa, okay adigu waa fiican tahay buu yidhahdaa. Kii lacagta qaatana mid kaleu intuu ka daba dira wuxuu yidhaha lacagta ka soo dhigo. Qori baa intii lagu qabto dee lacag keliya wataa baa lagu qabtaa qoriga, markaasaa muxuu ahaa lacagtii laga qaataa. That's why wuxuu la sheegay wixiina hub gashada oo dagaalama oo lacag dooninine hub qaata, waxbana kama faa'iidin oo aakhirkii u dumaysay reerku ka dhashay oo dagaalgelinayay asagoo la dagaalamayay buu ku dhintay. Marka Waxa weeyaan haddaadan adigu aadan gardarnayn oodan baatil wadin oo aadan xaqdarro wadin, maxay haytoy mar kasta adaa guulaysanaya. Marka waxaan leeyahay dadka Raxanweynta aan arrintan ugu saartay waxa weeye inaad wixiina hub gashataan si aad dhulkiina iyo naftigiina iyo cirdigiina iyo sharaftiina aad ugu difaacataan. Idinku cidna ha dulminina, ha noqonina kuwa ummadda dulmiya, ha noqonin, sababto Ilaahay dulmiga wuxuu yidhi naftayda waan ka xarimay, idinkuna idiima ogolina, ha isdulminina. Annagu waxaanu hadday hadda iyagu laga gardaran yahay waxaan oran lahayn sida hadda u hadlayo kale, Raxweyn baa gardaran jooga oran lahayn. Muxuu ahaa, annagu cidna dulmi ku raaci mayno, laakiin waxaan garab taaganahay oo hil iyo hoo iyo af baan la dhinac taaganahay dadka la dulminayo, ciidooda iyo calankooda iyo lagu dulminayo. May ogolaa Galmudug haddii maanta isbaarooyin la dhigto, muxuu ahaa, way dagaalami lahayen oo qoryay qaadan lahaayeen oo dadkaas muxuu ahaa way la dagaalamayan. Seeda adigu marka waxaadan wada meeshaa deganeed aadan ugu ogolayn, seebaa dad kale ula soo aadaysaa? Dadkan Digil iyo Mirifle dhul barwaaqaa bay degan yihiin oo webi maro, waana dad xoogooda cuno, dhulkoodana barwaaqa taallo. Waxaa loo soo ordaya dadkaasaa waxaa la rabaa in la furto oo beerahooda iyo hantidooda iyo xoolahooda in la dhaco. May isbaaro dhulkooda hadday lacag kaga helayaan, muxuu ahaa, hataa baabuur ma marto. Sababta maxaa la iskaga qaadaya? Gaariga ari wada ama gaari xoogaha muxuu ahaa Bay iyo Bakool ka tagay baa mara. Meesha waxaa loo soo odayaa baabuur badan baa marta oo muxuu ahaa ama qudaar ha wadeen ama caana ha wadeen ama raashin ha wadeen. Bay meesha isha keliyo Xamar ay ku nooshahay weeye. Anigu waa aqaanaa dhulka, waan kala qaadaa, dad kale waa kala qaadaa. Meesha il dhaqaala maay saacaddii dhowr boqol oo gaari baa soo maqnaysa, ama haba Bay iyo Bakool iyo Gadaha u socdeen ama ha ka yimaadeen raashin ha xataa Baar Dheera iyo baradhada iyo tubaakada iyo meeshay ka soo gasho waa aqaanaa. Muxuu ahaa, Baar Dheera beero waaweyn baa ku yaallo, xataa beerihii bariiskaa ku yaallo oo maxay ahayd toy meesha la yidhaahdo magaalada Baardheera markii laga baxo dhinaca muxuu ahaa la aado, beero waaweyn baa ku yaalla. Maxay ahayd toy long time waqti horey ahayd muxuu ahaa, laakiin dhulka aad baan ku kala garanaya. Anigu muxuu ahaa markii dowladdu jirtay anigu shaqo kalaan hayado, veterinarian ahado, livestock market, minister of livestock baan u shaqayn jiray, wasaaradda xanaanada xoolaha baan u shaqayn jiray. Markii u dambeysayna maxay ahayd toy livestock marketing iyo health protection, qaybta suuqgeynta iyo caafimaadka xoolaha.
Cabdisalaano, Cabdisalaano, su'aal baan ku weydiin. Cabdisalaano, su'aal baan ku Cabdisalaano, Cabdisalaano, su'aal baan ku weydiinaya.
Marka Baardheere iyo dhulkaas waa dhulkaan ka shaqayn jiray, anigu si fiican baan u qaadan.
Beryahan Gaaljecel ayaana loo sheegayay, laakiin markii dambe Hawiya ku soo biiray. Hadda Soomaaliya isbahaysiga loo doonta maxay tahay? Ma Hawiyaha ma
Irir Samaale, Irir Samaalow maxaa tahay? Irir Samaalaha waa wax dadka raba in lagu dulmiyo. Nin walba waxaa la rabaa dadka in lagu dulmiyo. Nin walbaba qabiil buu yahay, meel walbuuna degan yahay. Hadda midka Daarood oo kale meequu degan yahay? Gaarisuu degan yahay, maxay ahayd toy Etoobiyuu degan yahay, Kismaayo iyo Jubbooyinku degan yahay, Gaduu degan yahay, Baribuu degan yahay, Caabud Waaqiyuu degan yahay. Isbahaysi iyagoo dad wada dhashaa haddana dad kale isuma bahaystaan oo dulmi iskuma bahaystaan. Laakiin Irir Samaalaha waxaa loo sameeyey in dadka lagu dulmiyo. Hataa Caydiid isagoo golobaysiisa Gaal Jecelkan dad badan oo maxay ahayd, xataa nimankan la yidhaha Jareer Weyne, xataa wuxuu damcay inuu ka dhigo Hawiyo, yidhahdo waxaad tihiin muxuu ahaa, waxaad tihiin kamasle, muxuu ahaa, waxaad tihiin muxuu ahaa kamasle ii sheeg.
Kamasle Hawiye. Kamasla Hawiye.
Kamasle Hawiye. Annaguna waa la fahno, annaguna waa la fahno markaan aragnay nimankan jareertahay oo muxuu ahaa, annaguna waxaan u bixinay Kakana Hawiye baanu u bixinay, Kakana Daarood baan u bixinaan leenahay.
Caydiidaa yidhi.
Sheekadii baanu isla fahnay moogta. Marka wuxuu rabaa waxaas dadkaa la urursanaya, waxaa la rabaa dadka reer hebel baatiinti la yidhahdo in dhulkooda iyo barwaaqadooda iyo daaqsintooda iyo xoolahooda in lagu dhaco. Waa dad dulmi doonaya oo muxuu ahaa isbahaysiga waxaa loo sameeyey in dalku xataa Isaaq baa loo dhacay oo
Waaye laakiin Cabdisalaan, ugu dambayntii why ma arkaysa macnihi Hawiye haddaan nahay annagaa meel qabsanayna, maxaa Hawiye maa ku filnaan waaye mise uu Itaaliya yaraaday?
iskumay kalsoono, habba waxay kala iskugu rarayaan. Hadda nimanka la yidhaahdo Isaaq oo kale oo niman reer Isaaq ahaa, xataa muxuu ahaa afar jeer bay waxay ka saarayeen nasiibadoodii. Waagii hore Carab bay hayeen aan ku ogeyn, Irir Samaalaha tiin bay yidhahdeen. Irir Samaale maxay ugu tageen markii dagaalada? Maxay ugu tareen? Maxay ahayd toy haddana Irir Samaale markay arkeen in meeshaanu waxaanu ay NGO tahay, way ka carareen, laftinagaa bay galeen. Marka wuxuu haddaysan originayn, macnaha oo isir dadku aysan wahayn ee dad la isku keen karay oo collection ay tahay oo shan dhalasha ka dhaxayn, sidaas oo kale weeye. Hadda waxa weeyaan Gaaljecel inay kula dhuuqaan baad. Hadda ninka la yidhaahdo Jisow nasabiyadiisii buu ka carray, Hawiyaan hawiye oday aan ku dhalin haddaad sheegatay waxay la mid tahay oo nasabiyadaadii ka carray oo ciidan Ku dhalin sheegatay. Marka nasriyadu waa wax cajiiba weeye. Waxa weeye dad baa la rabaa marka in lagu dulmiyo oo lagu waxeeyo. In Soomaalida cid wax looga qaadaya male, idinka baa isku sii fogeynaya, qabyaaladeedii ku jirta iyo xumaanteedii ku jirta noqota. Soomaaliya intaad Irir Samaale iyo muxuu ahaa qolana laftinagaa iyo waxaa gurayso, Soomaaliya idima aaminayso, oo sababtoo dee wadaniyadba ma lihin. Wadaniyad aad sheeganaysaan been waayo.
Cabdisalaano, waxaan ku weydiinaa, macnihii gabdho Habargidiri Abgaal iscaayey magaalada Muqdisho waa la xiray, kicin baa samaynaysaan baa la yidhi. Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ah in uu ma arkaysa dagaal ka rido state uusan shaqo ku lahayn, Xamar uu babababa uu ka yidhaahdo, saraakiil tuutihii qaranka Soomaaliyeed haybadda wata inuu meesha keeno aan la xirxirin, ma arkaysa dad idaacadda ay soo istaagaan Irir Samaalaan nahay, siinka dheeraan goosanaynaa ilaa iyo Buurhakaba, macnihi annagaa qaadanayna, maxaa loo qaqaban waayo kuwaan? Gabdhihiiba waa la qaqabtay.
Waxa weeye horta dowladda isbaaradan dhigatay inay Soomaalahan iyo Gaaljecel iyo waa wax lagu soo gadbanayo. Dadkaana waa dad la qarameeyey, dad originaala maaha. Hadday originaal yihiin dhalashadooda ka carareen. Tanu waxay ku caddahay, xalay baan ugu sheegay, waxaan idhi dowladdu hadday tallaabo qaado ninkan muxuu ahaa xilkana ka muxuu ahaa xasaradana ka qaado, maxkamadna soo taagto, dowladdu dowlad markaas dee waddankay dowladdu haddaysan laakiin tallaabo ka qaadin, waxaan iyadaa ka dambaysa meeshana ku abuurtay, waana wax la doonayo.
Cabdisalaano, waqtigeena kulaalahay daraaddii, ugu dambayntii waxay ku hanjabeen in ay Digil aw Mirifle qabsan doonaan Irir Samaale isbaaysiga, ma qabsan karaan?
Maya, ma qabsan karaan. Ninka haddaad muxuu ahaa aad isku daydo inaad macnaha aad dagaalanto oo adiga isu soo bahaysato Irir, nimanka la yidhahdo Raxanweyna Etoobiya iyo Soomaalida kale kaashanayaan, mana dhacayso dhulkooda inay qabso. Gacanna Soomaalida kalena way ka helayaan, muxuu ahaa Itoobiyana way ninku hadduu xanaaqo oo la dulmiyo meel walbay carari leegaysaa. Soomaaliday sii kala fogeynayaan, dhibaatadii iyo dowladlaantii horey haysatay bayna kusii fogeynayaan. Waxaan imaan doontaa waxaan hadhow la xallin karin oo maxay ay toy dee nin walbaba haddii kii Soomaaliga kala kula sheeganayay uu cadow ku yahay, xataa waxaad odhanaysaa marka dambe cadowtinimadaas xataa Etoobiya ku gelaysa. Waxaa kaloo meesha aan in yar rabaa inaan ku darsado oo dheeraada, maxay ahay toy gabdho yar yara oo 14 jira oo maxkamadda la keenay oo gobollada laga soo ururiyey, weliba gobollada Mayland laga soo urushay oo maalin maxkamadda la keenay, waa wax laga xumaado waay. 14 baan jiraa baa weli maqaan gaartay baa layidhi, mayay tiri. Nimanka gararka dheerdheer baa gabdhahaas loo soo urushay. Marka Soomaalida yacni uga fogeynaa, kuwii kale waa kuwa ciyaalka kufsanaya, kuwii kale waa kuwa isbaarada dhiganaya. Marka waxaan leenahay warqaaf Rabbiga Ilaahay ka boqo, waxaanaad samaynaysaan adduun iyo aakhiraba waa ku halaagsamaysaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo sida ma arkaysa macnihii hadalka uu dhigay, waan u mahadnaqaynaa. Cabdisalaanow, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ma arkayse macnihii dhegaystay ina soo wacay oo ma arkayse aan u ballan qaadnay inaan wixii doonno ayaan hadda wacayna haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo. Dhegaystahaasi ama daawadahaasi kolley hadda wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, Shamse Xuseen.
Wacalaykum asalaam wala
Waay, haddii telefoonka internetka aad u dhowdahay, ma arkayse mawduucu wuxuu taagan yahay gabar Hawiyaa tahay adigu, xisaabtii Gaaljecel markii isbaarada lala wareegay 24 sac gudahooda, waxaa weeye baasha Hawiyay tagtay, Hawiye way ka gudubtay, isbahaysiga Irir Samaalay taagan tahay. Adinka haddaad tihiin Xawaadle, ma ku jirtaan dagaalka Raxweyn lagu qaadayo?
Ani horta si fiican malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa.
Haa, horta marka ugu horeysa Macalin Aadan waa ku salaamaha adiga gaar ahaan, dhammaana dhegaystayaashana waa salaama iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto.
Salaamullaahi calaykum.
Aniga kolleyba aniga kolleyba Macalin Aadanow waxaan jecelahay Soomaaliya wada socoto, cadowgeeda u midowdo, cadowgeeda la dagaasho. Annaga horta haddaa Xawaadlanahay, Daaroodna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Annaga ma naqaano waxaana baabi'iyey oo horumarka noo diidan oo ilaa hadda aan ka dhaqaaqi la'nahay. Annaga sida adinka laydigu haya, annaga Hawiye nagu hayaan. Anaa runta kuu sheegaye, nama jeclo, namana rabaan. Waa fahamtayaa u malaynaa. Gaal jecelka naftirkiisa masiibuu nagu yahay, sababtoo shalay marag iyo markhaatiyaa ka tahay macalinka lugeeye markii cadowga argagixiso wax ka xun male markii lala dagaalayay oo Xawaadle keligiis looga dhigay, yacni inay iyaga ay la dagaalaan. Gobolka waa wada degnaahe, maxay markaasete ay dadkan ay garab usii waayeen, ay ula diriri waayeen?
Yacni dadkaneeti Gaaljecelka waxaa cad la haystayaal inay yihiin. Haddana hadda Cali Guudlaawe la haysto u noqdeenbo. Hadda aniga waxa aan lifekaaga usoo qabsaday oo aniga aan arkay, yacni wax badanaa ku jirtay lifeka adoo hadda yani wax badan ku jirtidaan arkay. Waxaan arkay kaarkii Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe iska lahay oo yacni meelihii ayaga jecelkii lagu dhibaateeyey ay reer Mayland ay soo qabteen.
Anaa soo saaray weliba.
Jidadkay taagnaayeen.
Haddaan soo saaray, ha.
Haa, okay, waayahe, adinka intee degtiin waay dadkaanow waxayba keeneenba inay Cali Guudlaawe ka hoos qaraabtaan. War annagaa Cali Guudlaawe ka noognay. Hadda wuxuuba keenaba tuugadii inuu jenaraali iyo saraakiil u magacaabo, niman aanan nana qorin nana aqrinin, suu iskaga dheedheelaayo. Marka macalinkow, Allah noo naxariista annaga. Ilaahay dad xun adiga xabasheeda waxaa dhowsaa hawiimaa iskula socotiin. Annaga inta naloo heshiiyey, naloo midoobay, maantay Beledweyne waxa ka dhex yeerooya iyo sida ay tahay niman ay soo dirsadeen waa ujeedaa sida gobolkii loo galay, Hiiraan sida loo galay.
Way
Galmudug waxa waaye hal
Shamsaay, aan kaa dhex gale. Daahir Amiin Jeesow macnihii isbaaradaasi isagoo huwinaya shabaab baan la dagaalamaynaa, shabaab dagaalkiisana laga qashqashaada. Marka waxaad leedahay haddii shabaab uu la diriraayo, Beledweynaa naga dhexaysay haddaan xawaadlanahay, markaan salabka qaadnay oo argixisada aan la dirirayno, muxuu markaasi macnihii reerkiisii usoo kicin waayaa leedahay? Maxay tahay shabaabka hadda Yaaqbari Weyn uu kula diriraayo? Su-aashaasaa isweydiinaysaa.
May, haa, yacni Soomaalida ha isweydiiyaan argagixisada hadda ay la dira. Hadda xataa sheeko waxay keeneen Cali Guudlaawe, ninka oo mataqaanaa oo baarlamaanka fadhiya oo baarlamaanka Hirshabeellaan dhahnaa anaga, maamulkan fadhiidka eh, ninka fadhiyo waa Gaal Jecel. Hadda waxayba keeneenba inay dhahaan wejigii labaad dagaalkaan gelina, sababta Cali Guudlaawe ninkaan leeyahay Xasan Shiiqaa walaalkiisa been iyo barabagaan iyo booto iyo igu sawir oo dhammaanayninoo wadiyaa. Marka ani Gaal Jecelka waxaan ka wadaa shalay markii oo xawaadi dhankoodii hadda argagixisaa haysato Beledweyne laba gedi maahano, baabuurta qaraxa meesha ay kasoo gudbi jireen Gaal Jecelku. Hadday run sheegayaan, qoriga maanta ay reer Koonfur Galbeed u qaadanayaan inta tuulooyin iyo inta oo ayaga ay degan yihiin oo argagixisada haysato, oo weliba xataa weliga intay nooga soo gudbaan ay dhanka xawaadlaha usoo gudbaan, markaasay dhibaateeyaan maalin kasta ayagana lala diriraa. Hadday run sheegayaan, may argagixisada la dagaalaan? Boota ma la rabe markuu dagaalkii dhamaado hadda may annaga ay igu sawir iyo in Soomaali laystusiyo. Yaa nin walba ninka kale wuxuu yahay waa lays ogyahay. Maanta macalin Aadano, wallahi waxaa idiigu hambalyeynaa inaadba hawiyihii idin dhibaateyn jiray aadba meel iska saarteen oo go'aan ka qaadateen oo ciidan aad dhisateen oo maanta meel amniya aad joogtiin. Maanta dhibaatada Soomaaliya haysato ayagaa madaxtinimadiina haayo, ayagayaana maanta dhibaataysan oo mid la dilo iyo mid la dhaco laga dhigay ayagii dhammaay. Nafsigii ummadda Soomaaliyeedaa haysto. Wallahi bilaahi annaga Hawiye ma nihin, Hawiye ma isku nihin annaga. Annaga waxaan nahay meelo Samaalaa aatiina nala dhahaa.
Mayle Samaale ah.
Annaga meelo Samaalaa nahay. Annaga sida la sheegay Murile iyo Garjante iyo Garjante Soomaali iyo anima kala aqaanin, laakiin saasaa aan nahay annaga.
Waayahay, kow annaga xataa Raxaweyn Samaaley marna dheh, laakiin waa iska diidnay.
Fiiri, Gaaljecelka naftirkiisa ma aragtaa? Asaga xataa Samaalahu soo galaa, laakiin ayaga Habargidir iyo Abgaalaba ku shaqaystaba, dad xor eh maba ahanbo. Run markii la sheegaayo.
Shamsoy, su-aal haddaan ku weydiiye marka, madaxweynaha Soomaaliya reerkiisi waa Abgaal. Abgaalka hadda dhahaaya macnihii Irir Samaalaan macnihii dhulku xoraynaynaa, Irir Samaalaan dhulku qabsanaynaa. Horta macnihii Ceel Dheer iyo dhulka ay leeyihiin hoteelle ma ku yaalaan caawa oo lagu seexan karo $100 xataa? Macnihii dhulkooda xor ma yahay? Meel kale intaysa soo aadin.
Hadda Coos Weynihii ciidanka ku baaba'ayay dibay Shabaab u qabsadeen, in meelihii laga xoreeyey dhan dibay u qabsadeen. Maanta meesha keliya wallaahi aana la dhihi karo waa xor waa meesha la leeyahay oo Saruur uu leeyahay oo la leeyahay Xarar Dheere.
Waay, laakiin Waay, laakiin madaxweynaha iyo reerkiisii, yani xukunkii dalkan iyaga haya, haddii xaafadahooda Shabaab uu ku ukuma dhalaayo oo gabdhihii inta lasoo raafo loo diraayo, sidee bay dhul kale ay u xorayn karaan oo ay u leeyihiin dagaal weji labaadaan gelaynaa, lixda gobol Mayland aan xoraynaynaa?
Aa xor eh.
Say ku suroobaysaa? Gurigoodaba way xallin waayeen.
Waxaa la dhahay tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Ayagii yaaba dhulkoodii dhan xor ahayn. Ood aragtay hadda gabdhihii Koonfur Galbeed meel la soo marsiiyey, ma aqaani mase waa sheeke laga soo shaqay. Ani kuwaan ma aamin, ma ogdo wallaahi, macalin Aadano. Aniga kuwaan bilada fadhiya ayagaa argagixisay, ayagaa shabaab eh. Gabdhahan oo yaryariiska, wallaahi in laydigu suurad xumaynayo arrintaas inaa baartiin oo banaanka keentiin. Haddii la rabo gabdhahaaseeti meelaa laga keenay oo Xamar ka mid ah, waxaa la yidhi Koonfur Galbeedaha aana laga soo halkaasaan u soconaa dhaha. Yacni adinkaa laydin suurad xumaynoyaa. Hadda xalay waa arkaysa ra'iisul wasaarihii oo marxuumka la dhihi jiray oo hadlaayay oo
Marka waxaa leedahay dunida la tusi rabaa, macnihii dhulkan, macnihii waa caawinaynaa, shabaabkan ku xoraynaynaa, si loo dhaho loo qabsado, saasaad ula jeedaa?
Maxaa sheekada waxaa la yidhi, fiiri, waxaa la dhahay mataqaanaa dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabdhahan toddobada ah oo la qabtay iyo in la yidhaha Koonfur Galbeed waa xoreynayna, maxaa keenay Koonfur Galbeed inay nabad tahay oo maanta dalka ugu amninka badanna adinka aad tihiin waa loo jeedaahe. Maanta inta waa kana ceelasha biyaha habeenkii argagixisaa ka taliso, wallaahi waa lay sheegay, ilaa Afgooy ilaa inta u dhexaysa Xamraa lagu yidhahda ayagaa ka taliyaan, waana intay hoobiyaha ay ku garaacayeen argagixisada. Marka aawo shabaabkii la dhahay wejiga koowaad dadka dagaalka runta u galay waa annaga, annagana abaalkeeni waana marsiiyeen.
Waaya, ma arkayse Shamsoy, haddii su'aal aan ku weydiiyo marka, Irir Samaale hadda macnihii siinka dheeraan goosanaynaa ay dheheen maantay, macnihii haweynaan ku duulaynaa. Adinka Xawaadlaha kuma jirtaan, marka yay ku tashanayaan marka?
Yaaqay, wax Irir Samaalo la dhaho ma jirto. Meeshaan garuubaysiyaa socdo, macalinow, wallahi garuubaysiyaa socdo meeshaan. Adinka inta ay Koonfur Galbeed ay ka taliso oo ayada ay xukunto, adinka ciidamo badanaa qabtiin, maasha Allah, usoo darsada kuwaanayta oo Abgaal u hadlayaana.
Aad iyo aad.
Ma u dagaalo uga dheelooyaan. Marka meel iska marsiiya ee isbaarooyinkana dhulka ka qaada, dardara iyaga. Anaa ku dhahay kuwaa nabsiyaa haysta, nabsi dowladna ma yaqaanin, dowladna mana la maamuli karo, ma maamuli karaan, wallaahi bilah.
Waay.
Ummadda naftay u keeneen.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga qabsado, maxaa dalkoo dhan dagaallo qabiil uga qarxaa?
Wuxuu uga qarxaa, Xasan Sheikh nin Soomaaliyeed ma ahan, waa nin ajaanib keensaday. Dadka Soomaaliya ninkaas u haystow nin Soomaaliyeed ma waaba kule laboodaaba, maba ka shaqeyba Soomaaliya dhibaatadeeda, gaajadeeda qarxinayo. Xasan Sheikh waa ku raaxaystaa. Anaa ku wallaahi korkayga weysaa ku jirto inaana been aana sheegin, kelmadda afkayga kasoo bixaysana aanan laygu cadaabaynin.
Waay, haddii hadda Haddii marka hadda macnihii ay Irir Samaale dagaal soo qaadaan karaan bay kula tahay adiga ra'yigaaga, Shamsoy, maadaama aad tahay macnihii dadka macnihii u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed?
Maxaa dhacay? Aniga macalinka lugeeyo horta annaga waana la ilaystay, adinkana insha Allaha idin dhinac mariya.
Aamiin.
Maantay madaxweyne fiicanaad madaxweyne fiicanaa haysatiin, dhulkiinii waa idii dhismay, waa idii qurux badan yahay, ciidan la yaqaano sharaf lahaad leedihiin. Maanta dad ma lamid ihidiin, dagaal sokeeyana cabsi laydiigama qabo, tuugadaana meelaa iska marsiinaysiin. Anaa runta kuu sheegaayo, wax ay idiga qaadi karaan ma jirto, ani taasaan aaminsanahay.
Waay.
Ee hadduu Lafta Gareenna dhegaysanaayo, Baraawe inuu xoreeyo oo uu guuro dekada Baraawe, deka Soomaaliyeed ha ka dhigay, intii kale waa gacantay ka baxeen.
Waay, Shamsay, sababta gabdho Habargidiri iyo Abgaal isku caayay magaalada Muqdisho loo soo qabtay oo maxkamad loo soo taagay oo lagu eedeeyey kicin qabiil bay samaynayaan, oo haddana Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ah caasimadii Soomaaliya kicin qabiil xabadna ka riday state uusan shaqo kulahayn, iyo kuwa dhahay Irir Samaalaan nahay maanta siinka dheeraan goosanayna ilaa iyo Buura kabaan qabsanayna dhahay, sababta aan loo qabanin kuwaan, dowladdu aysan usoo xirin, maxkamad aanay u taagin, kuwaan kale ee gabdhaha Habargidir iyo Abgaal iscaayeyna kiiska loogu soo rogay maxay tahay?
War aboo fiiri, macalin Aadanow, nimankaanayti dagaal la abaabulayo oo qabiil lagu abaabulayo, anukaale Habargidiraale Xamar Abgaalaa lala leeyahay, kama ahan wanaag ay suubiyeen maka aan maalin dhaweet waa arkaysa lacagaa ka gashay Tiktokarada dadka ugu lacagta badan ee ahayn, akoonadoodii jabsadeen, lacaga laaluushay ka qaateen, musuq maasuqay ka qaateen, waa beentood. Meeshana wax isla socdo Irir Samaale ah ma jirto. Waxaan wax oo siyaasad ahoo laga dambeeyo waa oo la rabo in adinka laydigu weeraro ama laydigu suurad xumeeyo. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay, maanta fiiri hadda Galmudug meeqa madaxweynaha aa u tartamooyo oo u socdo?
Oo aragtay.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya ugu dambayntii, Shamsoy. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hadda waa Sanbaloolshe. Ciidamo ururinayay maalmihii lasoo dhaafay Hirshabeelle, wuxuu doonayaa inuu kusoo weeraro Mayland. Adinku Xawaadle haddaad tihiin, waxaad tidhahdeen kuma jirno dagaalka Raxweyn lagu qaadaayo. Haddaba Sanbaloolshe berri muu idinka yahay dagaalkan haddana lagu soo qaadayo, ama Digil Mirifle qayb buu ka yahay? Macnihii Xawaadle miyuu matalayaa mise ma matalaayo? Berri ka saadam haddii la isqabto maxaan ku tirinaa?
Fiiri.
Waa ku maqlayaa, Shamso.
Magacaabatay dowlad lama dhihi karo tuugadaanaytiya. Dhegayso, ninka lagu leeyahay Sanbaloolshe waa nin asagana shisheeyaha u shaqeeyo, waa nin Xasan Sheikh magacaawday, waa niman isla shaqaysto. Magac Xawaadlana ma matalo, Xawaadle la socdona ma jirto, Xawaadle u dagaalamayana ma jirto. Hiiraano intuu tago wuxuu qasi karo uu soo qasay, uu ka soo tegiyey. Ar hadda ha tegiye Beledweyne, dantou lahay markuu ka gaaray uu kasoo tegiyey. Shalana maxaa la dhahayay? Asaa gogosha asaa dhigay, asaa nabadda raadinooyo, asagaa wanaaga ka telinooyo. Yacni kuwaha qaarkood been u sheega, laakiin anise Boloolshe ima qaldi karo, wuxuu idinka qaadi karana ma jirto. Adinkaba nabad sugidaa qabtiin, maxaa iska dhiciya, dila, walaahi bilaah iska dhacsha.
Waaya.
Marka aan waxaan aaminsanahay meeshaan qabiil isla socdo ma jirto, macalin aadana wax isla socdo ma jirto. Meeshaan niman danaysta ahaa isla socdo, sababtoo ah dhulkiinii barwaaqada ahaayaa fooda la gelin waayey, dagaaladii sokeeyena waa kala hoojiseen oo ka socday maxay tol Qoryooley.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa marka, waxaa jira dad Raxweyn ah oo macnihii jikada Hawiyaha ku jiray ama Hiraabka ku jiray ee waxay sheeganayeen idaacadda markay yimaadaan samata bixinta dadka reer Maryland. Hadda dagaal baa ka dhacay, isbaaristayaal baa lala dagaalamay, ma arkayse macnihii dadkan hanjabaya, siinka dheerkaan goosanaynaa dhahaya, macnihii waa dhulkii ay rabeen inay xukumaan. Maxay uga hadli la'yihiin? Maxay u weerari la'yihiin oo macnihii kuwa jikooyinka Hawiye ku jira ee Digil aw Miriflaha, ra'yigaaga?
Ani waa arkaya kii oo gurmad qaran la baxay oo weligay maan arkay nin yacni dadkiisii asaga la rabay inuu u hiiliyo asagay weerar iyo duulaan ku ah. Hala yaabin aboowow, kuwaan waxa annagaba kuwa waxaa jiray jikada oo Abgaal oo Xawaadle ah oo Xasan Sheekh u shaqeeyaa jiro oo Sanbaloolshe ka mid yahay, way wada badan yihiin magacyadooda haddaan kuu tiriya wallahi waa yaabe. Marka waxa waaye maanta adinka waa isku filantihiin, Ilaaha awood le, dad awood lahaa tihiin. Maanta awoodaa layskaga baqaa iyo maquunin ninkii maanta laydiima geli karo. Marka waa in meelo kale laydii soo marmaro. Marka daba dhilif iyo nin jika fadhiya wax ma idiga qaadaa. Anig taasaan aaminsanahay, macalin Aadanow.
Shamsooy, 100% waa kuu mahadnaqaynaa, walaashay qaali ah, sida quruxda badan ee ma arkaysa barnaamijka aad noogala qayb qaadatay haddaan nahay SMC.
Wallaahi macalin Aadanow, wallahi ani Koonfur Galbeed waa jeclahay, garabkiinaanana ahay, mar walbana xaqaa guulaysanayo. Daalimiintaana Lafta Garan hadduuna dhegaysanaayo, meeshaan dowlad ma jirtee, dhulka Etoobiyaanow haystaahe, dhulka ha iska nadiifiyo. Kuwaan cadow kasta ayagaa ka xun, kuwa vilada fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaanan Ilaahay igu cadaabaynin cadow kastoo maanta Soomaaliya. Xalay baa arkaysay Xamse inuu yiri dadkii masaakiinta ahaayo 9-ka bilood lagu garaacayay, quus lagu garaacayo hoobiyeyaasha oo dhulkoodii laga qaxiyey, inuu yiri adinka iyo Muuse Biixiyo wada socotiin, hal mar wada imaadee Soomaaliya ka mid noqdo. Ka waranee markayka maxaa sugaya marka?
Dadkii la garaacay jawaabtooda saasaa laga dhigay.
Wallaahi oo bilaa markaasuu isla saxsan yahay, wuu qoslooyaa. Ka waranaya, Awdalna maba aqaaniyo wuu yiribo. Marka dadka dhan, dadkii dowladda loo dhiiftay, dadka saas u hawayo waay. Marka inaa annaga shacabkiisa abaabulno, dalkayna difaacano, oo ninkii isdifaaci karo, Soomaalinimo difaaci karo oo difaaca ma ogiya, kii kugu soo duulana iska dhicisid ma ogiya. Meeshaan kuwaan villada jooga ayagaa kala jaraya dalka, ayagaana dalka gadaayo. Ilaahay ha naga qabtee. Marka macalin Aadan oo aad iyo aad adigana kuugu mahad celina.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi, gabadhaasi sharafta leh, Shamso, ma arkayse, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media, Shamse Xuseen oo stuudiyaha warbaahinta Southern. Gabadhaasi waa Xawaadle. Xawaadluhu, ma arkayse, macnihii ma ogola in hadda maanta la isku xadgudbo. Xawaadle iyaga nafsadooda inta dagaal la geliyey ayaa, ma arkayse, macnihii looga baxay dhegtaa dhiigga in loo daraa la rabay. Ilaa iyo haddana magaalooyinkooda waxaa lagu furay, ma arkayse, buuqa lagu furay sidaad aragtaan.